Socotay fiicantay dhaa, waa fiicana dha. Intee socotaa? Cilmi u socdaa dheh. Ilaah ka xafeeraa saad soo gudbaa gacanta ay qabto markaas meel u dambeysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdadan waa digniin adiga ku anfacaysa. Gabadhan yar ee meesha fadhisa waa kuu sii dayn doonaa codkeeda iyo hooyadeed oo hadlaysa. Iyadoo bannaanka taagan ayaa qof dumar ah u timid, saanay u taabatay, way wadatay. Kadibna meelaa la geeyey gabadhii, waa la cirbadeeyey. Cirbadahaas waxay keeneen gabadha jirkeeda si joogto ahna isku badbedelaya. Isbitaalaa loola cararay, isbitaalada dhan waxay dhaheen arrintan annaga farahan kala baxan, wax daawo ma la siin kara gabadhan, lama oga waxa lagu sameeyey, waa in la sugaa intii muddooyin ah. Waxayna gabadha yar sheegtay markii cirbadda lagu muday inay suuxday, markay soo kacaysayna ay ku soo kacday iyadoo la leeyahay qof xanuunsan maxaa noogu keentay oo na anfacayo ma ahanba qofkaan, naga tuur. Sidana gabadhii lagu soo tuuray, dadaa jidka ka qabtay. Ilmahaagay dan u tahay, adiga i daawanayo dan weynay u tahay, waayo waxaanaa ku dhici kara ilmaha keliya ma ahane, adigoo qof weynay kugu dhici kartaa. Digniin waayo aan wax lacaga kaaga bixin oo lagu soo gaarsiiyo. Waxay awoodeen afka inay xirtaan, way awoodeen, waayo dhibanaha waaye, dhibkiyaa weli ma aragtay ka muuqda, aday kuu naxeen. Sii gudbi muuqaalka, dadka aan ogeyn sii gaarsii, ayagaba kuu garteen, ha baqiilin. Gabadha yar oo hadlaysa ayaan idiin soo deynaa, kadibna hooyada ayaa nala hadli doonta iyaduna faahfaahin doonta. Waa dhacdo laakiin runtii magaalada teedii saddexaad noqonaysa. Gabar horaa jirtay, mid aan idin tusnay oo camera ccna way jirtay, midii saddexaad oo gabar yar lagu sameeyo. Idin kale waa Xamar mashruuca ka bilowday halis ah. Waxaa la isku mudooy hadda cudur maa lagu talaalay, ma daawo suuxinaysay ahayd, waxay tahay lama ogo. Korkeeda marba nabro nooc kalaa ka soo baxaya, kalara leh. Daawasho wacan.
Aniga subax dugsiga socda ayaa albaabka iska furay, albaabka marka iska xirnay ayaa saa dhahday, intee u socotay? Fiicantay dhaa, waa fiicana dha. Intee socotaa? Cilmi u socdaa dheh. Ilaah ka xafeeraa saad soo gudbaa gacanta ay qabto markaas meel u dambeysay. Saa dhaa naagtan korkeesa, gabadhan korkeesana ku arkay, ma rabna mana anficiso.
Yaa saas ku dhahayo?
Naagta.
Oo xaggee kaa wada?
Iridda.
Okay, naagta warkaas yaa ku dhahaya marka?
Nina ku dhahay meesha fadhiya.
Nin meesha fadhiyo?
Haa.
Oo yacni aa u malaynayso inuu wada shaqo ka dhexayso?
Haa.
Ninkii u tagtay waxay tiri gabadhan mana anficayso, korkeeda saana ku arkay.
Haa.
Okay, kadib maxaa dhacay? Intaas kadib bacdi maxaa dhac kugu dhacma?
Ninkii iga bixiyo dhe, naagta way soo wada hooyo intii fadhiisana anahay hooya dhe.
Alxamdulilah, madrasadii markaan u diray ma xilliga ay ka imaan jirta waan waayay. Markaan waayay, gabdhaha dariska ahaan wacay, waxaan dhahay oo ciyaalkeeda dugsi la dhigtaan, gabadha ka waranaa iray ee gabadha iga maqane. Ciyaalkeeda ciyaal kamid ah, cunug kamid ahaa waxuu dhahay gabadhaas dugsi may imaan saake. Sidaas markay igu dhaheen, waxaan wacay gabadh oo maxaa lahay guriga iyadeeda inay aadaa umaleynayay. Waxaan gabadha diris ahaan wacay, waxaan dhahay ii fiir gurigaas ayay inay joogto. Marka waxay u tiray inay guriga joogin ay iisoo sheegtay. Isla markii waan yaabay, meelaan u kacaan waayey, anoo iska bixi rabo, albaabka bixi rabo, gabar ay soo wacday. Markay soo wacday waxay tiray gabadhaas hooyadaad ma tahay? Haa haa iray. Waxay tiri waxaan ku hayaa meesha waxay dhigtaa baar, waxaan ku hayaa hay dhahday. Marka baar waxaan ku hayaa markay i tiri soo doono masaajidka Nasrudiin imaa bay dhahday. Waan baxnay, mootooyinaa qaadanay, masaajidka Nasrudiin aan tagnay. Gabdhahaas jidka laamiga noo keena, xataa gurigooda mayna tusin, dadka noo keeno muslimada ku qabtay. Alxamdulilah, gabadheen waa soo wadanay, gurigaan keenay.
Okay, gabadha guriga keenteen, maxaa ku aragteen marka jirkeeda iyo siqaabkeeda?
Maya, jirkeeda waxaan ku aragnay waxyaalo madmadow baan ku aragnay. Waxyaalo madmadow markaan ku aragnay, isbitaal aan wadnay. Isbitaalka marka waxaan geynay Shaafi. Shaafi waxayna heleen marka warqad oo ka socota degmadaa degantihiin la imaaw. Marka waan soo baxnay, isbitaal Madiina tagayna haddana. Isbitaal Madiina ku imaanay. Isbitaal Madiina haddaan imaanay, waxay dhahdeen degmada saldhigga tagay, warqad ka soo goosta. Warqadii waa imaanay xilli waqtiga aan ugu dhamaa shalay, maadaama ay jimco ahayd. Marka annagana saake hadda mu naqan, hadda kabacdi waa tegaynaa, warqadii aan goosanaynaa, insha Allah isbitaalaan geenaynaa. Sidaasay nala tahay.
Toddobaadkan dhacdadii dhacdada lamida Muqdisho ka dhacday, gabar gaari saarnaa la duray. Markii durowga gabadhaada aa maqashay, maxaa kugu soo dhacay? Isbeddel see noqotay?
Wallaahi alxamdulilah, hooyo wax dhashaan ahay, waa dareemi kartaa wixii igu dhici doono. Waan naxay, waan qalqalay, alxamdulilah.
Waaya, dhacdooyinka noocan camal waa soo bateen. Laamaha ammaanka, gaar ahaan dowladda, Maxaa ka dalbanaysa?
Alxamdulilah, dowladda waxaan ka dalbanaynaa inay waxaan dadkan dhibaatada wadaan naga qabtaan.
Ka waran bal dareenka caafimaad ee gabadhaada cisbitaalada aad geysay, xaaladeeda markii hore iyo hadda, bal ka waran bal.
Alxamdulilah, hadda caawa fiicanta, alxamdulilah, waa ii fiicanta, alxamdulilah. Waxaan sheegi karaa waa igu dimbi waxaan sheego.
Yaa idiin xaqiijiyey in gabadha cirbad lagu duray kadibna ay isbedeshay, mase waxaa aragteen keliya jirkeeda?
Maya, jirka jirkeeda ku yaala aragnay.
Aad iyo aad. Macnaha ma dhaawacyo badanaa jira marka, mase waa meelo qaar?
Labada garab ay ugu taallaa dhaawacyadaas.
Oo yani marka oo qabashada iyo durow meel umalaynaysaa?
Haa, wax cirbad sahan wax saana ku yaal madmadoobaad eh.
Aad iyo aad. Meel oo muuqato oo cirbad sahan la tilmaami karaa oo yani gabadhaada ku yaalla oo ku aragtay?
Way ku yaalla, hadda dib waa fiiri kartaa, maxaa lahay korkeeda wixii ku yaal.
Waaya, dadka waxyaabaha noocaas camala ku dhaqmaaya iyo isha dowladda Soomaaliya oo amniga hadda magaalada Muqdisho ugu badan joogta, fariin noocee ayaa u diri lahayd haddii lagu dhaho dowladda fariin u dir, fariin maxaa u diri lahayd?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa u dir lahay inay naga qabtaan waa dadkan dhibaatada nagu hayo. Ilmihii waxbarasho ma dirsan karno. Haddii guriga irdiisa laga wadanaya ilmihii, maxaa dareemi kartaa adiga aabbo wax dhalaata ku leeyahay, maxay kula tahay? Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay wax naga qabato, ee dadkan naga qabato, amnigeena na sugto.
Waayahay, cisbitaaladii aad tagteen, ma hal cisbitaala aad tagteen mase dhammaan magaalada cisbitaalada ugu badan waa tagteen, si isku mid ah may lagugu jawaabeen?
Maya, Shaafiyaa tagna anaga. Shaafi markaan tagna warqadaas ay nagu xujeen. Haddana waxaan tagnay Istaal Madiino. Istaal Madiino waxaan dhaheen la imaado warqad.
Waayahay, cisbitaallada markaad tagteen, waxaan rabaa inaan wax badan fahanno aniga dadka ku daawanaya. Ma jiraan ugu yaraan intii warqadda aad sugaysaan daawo kaalmaa ay idin siiyeen?
Maya.
Inta warqadiina laga Maadaama gabadhan wax walba ay ku iman karaan.
Maya, waxba. Waxbana ma siin.
Keliya warqadii lagu xujeyna?
Haa.
Iyagoo heli kara daawooyin kaalma inay siiyaan.
Sax.
Cisbitaalada naftirkooda maxaa fariin u diraysaa?
Istaaladka horta adiga maxaa lahay waxba fariin uma diri karo istaaladka aniga iyaga maxaa lahay qasab kuma leh aniga maho.
May, laakiin fariin u diri kartaa. Waxaa laga yaabaa warkaaga inay ku waana qaataan oo dad saan camal ah markay arkaan inay ugu yaraan kaalmaad siiyaan suuragal ah.
Okay, waxaan dhihi lahay inay shacabka caawiyaan, wax kaloo dhaha ma sheegi kari.
Waa mahadsantahay.
Alxamdulilah, madrasadii markaan u diray ma xilliga ay ka imaan jirta waan waayay. Markaan waayay gabdhaha dariska ahaan wacay, waxaan dhahay oo ciyaalkeeda dugsi la dhigtaan, gabadha ka waranaa iray ee gabadha iga maqane ciyaalkeeda, ciyaal kamid ah, cunug kamid ahaa waxuu dhahay gabadhaas dugsi may imaan saake. Sidaas markay igu dhaheen waxaan wacay gabadh oo maxaa lahay guriga iyadeed inay aadaan umaleynayay. Waxaan gabadha diris ahaan wacay, waxaan dhahay ii fiir gurigaas ayay inay joogto. Marka waxay igu tiray inay guriga joogin ay iisoo sheegtay. Isla markii waan yaabay, meelaan u kacaan waayey, anoo iska bixi rabo, albaabka bixi rabo, gabar ay soo wacday. Markay soo wacday waxay tiray gabadhaas hooyadaad ma tahay? Haa haa idhay. Waxay tiri waxaan ku hayaa meesha waxay dhibtaa baar, waxaan ku hayaa hay dhahday. Marka baar waxaan ku hayaa markay i tiri soo doono masaajidka Nasrudiin imaa bay dhahday. Waan baxnay, mootooyinaa qaadanay, masaajidka Nasrudiin aan tagnay. Gabdhahaas jidka laamiga noo keenay xataa.